Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiisadaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn qaar ka mid a dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka u sheegay inaysan ku taageeri doonin dagaalka Iiraan. Sidee ayaa milatariga dowladda Iiraan u soo rideen diyaaradii laga lahaa dalka Ukraine? Muuqaal cusub ayaa markii ugu horreysay laga soo saaray qaabkii ay u dhacday diyaaraddaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inay cashar u dhigi doonaan jenaraalka awoodda badan ee dalka Libiya Khaliifa Xaftar kadib markii uu jebiyey xabad joojin dhowaan la gaaray. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Suudaan oo markii ugu horreysay war ka soo saartay afgembi fashilmay oo isku dayeen qaar ka mid a ciidamada dalkaasi Suudaan iyo dagaal dhex maray milatariga iyo sirdoonka dalkaasi Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal wararka caalamka oo faahfaahsan. Aanse ku bilownee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka caalamka ee Garaad TV, qaar ka mida wadamada xubnaha ka dalalka gaashaanbuurta NATO ee xulufada la'a dowladda Maraykanka ayaa sheegay in aysan madaxweyne Trump ku taageeri doonin dagaalka Iiraan. Hadalkan ayaa yimid iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka codsaday dalalka xubnaha ka gaashaanbuurta NATO in ay ciidamo ku soo daadgureeyaan gobolka Bariga Dhexe. Uu sheegay in ay sii siyaaday halista gobolkaasi kasoo wajahaysa dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa u sheegay dalalka gaashaanbuurta NATO Arbacadii aynu soo dhaafnay in ay lagama maarmaan tahay in ciidamo dheeraada ay geeyaan gobolkaasi si meesha aysan ugu jabin ciidamada Ameerikaanka oo kaliya. Laakiin qaar ka mida 29-ka dal ee ku midaysan gaashaanbuurta NATO ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweyne Trump mid lala yaabo, maadaama horay uu weeraro afka ugu qaaday madaxweyne Trump qaar ka mida dalalka xubnaha ka gaashaanbuurtaasi oo uu sheegay inaysan bixin dhaqaalaha lagu qarash gareeyo gaashaanbuurta NATO. Dalalka ka soo horjeestay hadalka madaxweyne Trump islamarkaana jeesjeeska u qaatay waxaa ka mida dowladda Turkiga oo dhowr jeer madaxweyne Trump uu ku qaaday weerar dhinaca afka isagoo u soo maraya dhinaca gaashaanbuurta NATO oo ay xubin ka tahay dowladda Turkiga. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO James Stoltenberg ayaa u sheegay madaxweyne Trump in ay tixgelin doonaan codsigiisa, laakiin arrintaasi ay ka go'do dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Waa tahay daawadayaal, wararkiiyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka ayaad la socotaan. Fiidiyow cusub ayaa markii ugu horreysay laga baahiyey qaabkii ay u dhacday diyaaradii laga lahaa dalka Ukraine wax yar uun kadib markii ay ka kacday gegida diyaaradaha Imaam Khumeyni ee magaalada Tixraan. Fiidiyowgan ayaa soo baxay iyadoo sanduuqa madow ee diyaaraddaasi imika lagu baarayo magaalada Baris ee xarunta wadanka Faransiiska, waxaana fiidiyowgu muujinayaa diyaaradda oo heehaabaysa iyada oo gubanaysa, waxaana diyaaraddaasi haleelay laba gantaal oo ka mid a kuwa ka hortaga gantaalada kale oo ay tuureen milatariga Iiraan. Wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee New York Times ayaa sheegay in labada gantaal ay kala dambeeyeen wax ka yar 30 ilbiriqsi. Waxa uu intaasi ku diray warbixintiisa wargeyskani in gantaalka hore ee ciidamada milatariga Iiraan ay ku beegsadeen diyaaradda uusan wax weyn gaarsiin, laakiin gantaalka labaad oo 30 ilbiriqsi kadib ku dhacay diyaaraddaasi uu si weyn u burburiyey. Waxaana fiidiyowga uu muujinayaa diyaaradda oo holcaysa islamarkaana kusoo duldhacaysa meel bannaanka ka ah magaalada caasimadda ah ee Tehraan. New York Times ayaa sidoo kale maqaalkiisa waxa uu ku daray in markii hore oo gantaalka ay tuureen ciidamada milatariga ee waddanka Iiraan ay fahmi kareen in diyaaraddu ay tahay diyaarad rakaab ama gantaal ku soo wajahan saldhigga milatariga, laakiin ay qalad weyn ahayd markii ay gantaalka labaad ku tuureen diyaaraddaasi, kaas oo sababay burburka diyaaraddaasi. Diyaaradaasu ay ku naf waayeen 176 ruux ayaa markii hore waxaa beenisay dowladda Iiraan in ay soo rideen milatarigeedu, laakiin markii dambe ayaa telefishinka dowladda waxaa la hadlay madaxweyne Xasan Ruuxaani isagoo ka qoomameeyey qaladkii ay galeen milatariga waddanka Iiraan ee ay ku soo rideen diyaaraddii rakaab ee laga lahaa dalka Ukraine. Qaladka lagu soo riday diyaaraddaasi ayaa yimid wax yar uun kadib markii milatariga Iiraan ay weeraro aargudasho ah ku qaadeen.
Fariisime ciidanka dowladda Maraykanku ay ku lahaayeen gudaha wadanka Ciraaq. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay inuu cashar u dhigi doono jenaraalka rabshoolaha ah ee wadanka Libiya Khaliifa Xaftar haddii ciidamadiisu ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Tripoli. Hadalkani madaxweynaha Turkiga ayaa yimid kadib markii Turkiga iyo Ruushka ay ku guuldaraysteen in jenaraalka Khaliifa Xaftar ay ka dhaadhiciyaan in uu saxiixo heshiis xabad joojin ah oo lagu soo afjari lahaa dagaalka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ka socda gudaha wadankaasi Libiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee wadanka Libiya Fayez Al Sarraj, oo ciidamadiisa ay ku adkaatay in ay hakiyaan weerarada Khaliifa Xaftar, ayaa heshiiskan saxiixay kadib wadahadallo socday muddo 8 saacadooda oo ay hogaaminayeen Turkiga iyo dowladda Ruushka. Haddii weerarada Jenaraal Khaliifa Xaftar ee ka dhanka ah shacabka dowladda Libiya ay sii socdaan, kama joogsan doono in aan barno casharka uu u qalmo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada baarlamanka ee dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka uu Jenaraal Khaliifa Xaftar ee ah inuusan heshiis xabad joojina la geli doonin dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay oo muujinayo cidda dagaalka doonaysa iyo tan nabadda doonaysa dalka Libiya. Dowladda wadanka Suudaan ayaa sheegtay in ay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonka diyuuradaha ee magaalada Khartuum kadib shaqaaqadii caasimada dalkaasi ku dhex martay ciidanka dowladda iyo askar daacad u ah madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxa golaha dowladda ee Suudaan, Jenaraal Cabdifitaax Al Burhani, ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladdu ay isku dayayeen in ay xaaladda gacanta ku soo celiyaan. Jenaraalkan ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgembi aan sharci ahayn oo ka dhaca gudaha dalkaasi Suudaan. Ciidanka militariga ee dowladda Suudaan ayaa sheegay in ay la wareegeen xarunta sirdoonka ee dalkaasi, halkaasoo ay gadood ka sameeyeen ciidamo mar daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir. Qarax iyo dhawaqa rasaas ayaa laga maqlay caasimada wadankaasi Suudaan ee Khartuum, waxaana hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lasoo dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, taas oo xiisad iyo walaac amni ku abuurtay shacabka dalkaasi Suudaan. Wararku waxa ay sheegayaan in hadda la kala diray sirdoonka dalka Suudaan, waxaana ciidamada gadooday markii dambe la sheegay in ay tageen xaafadda Kafuuri ee bariga magaalada Khartuum kadib markii lagu heshiiyey in ay isdhiibaan ciidamadaasi. Gadoodka ciidamada ayaa waxaa kaloo ay keentay inuu xirmo garoonka diyaaradaha ee caasimada wadanka Suudaan ee Khartuum, waxaana dowladdu ay ku tilmaamtay gadood ka dhashay ciidamo aan mushaar la siinin. Waxaase jira walaac la qabo oo ah in ciidamadani ay isku dayayeen inay majaxaabiyaan amniga wadanka Suudaan. Jenaraal Maxamed Hamdan oo ah sargaal sare oo ka tirsan golaha talada haya ee dalka Suudaan ayaa madaxii hore ee sirdoonka wadanka Suudaan Saalax Goosh ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qalalaasihii ka dhacay wadankaasi Suudaan. Inkastoo falkii ka dhacay magaalada Khartuum aanu ku tilmaamin afgembi, haddana waxa uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin ficilada nuucan ee ay samaynayaan ciidanka wadanka Suudaan. Sidoo kale, sargaal ka tirsan ciidanka daacadda u ah madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in dhowaanahanba uu jiray walaac xoogan oo ah in xasiloonida Suudaan aysan ka saldhigan doonin shakhsiyaad saamayn xoogan ku leh kuwa haatan la wareegay talada wadankaasi Suudaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan falalka ay ku doonayaan in ku qanacsanaan lagu muujiyo awoodda wadankaasi Suudaan. Ciidamo ka tirsan sirdoonka Suudaan ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaalo muujinaya askari xabad kor u ridaya. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in ciidamo gadoodsan ay isku gadaameen dhismo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Wakaalada wararka ee AFP ee Faransiiska ayaa iyaduna sheegtay in shan qof ay ku dhaawacmeen qalalaasihii ka dhacay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay la wareegeen dhammaan dhismayaashii ay markii hore isku gadaameen ciidamadii ka Tirsanaa kuwa sirdoonka wadankaasi Suudaan. Kooxda ugu weyn kooxihii dibadbaxa ka dhigay dalka Suudaan ayaa waxay ku baaqday in la joojiyo howlgallada argagaxa ku beeray shacabka dalka Suudaan, kuwaasoo xaalado adag kala soo darsay kacdoonkii lagu tuurayay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ee ka dhacay wadankaasi Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.